Iyo 5 ayaa codaysay, 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan idinku salaamayaa ugu horeyntii salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horreyn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la doortay, loo doortay, walaalkay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aan codkooda i siininba. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen runtii dareenka Golaha Shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaad muujiseen. Tartanka wuxuu ahaa tartan muxuu ahaa dimuqraadi ah, caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay. Aniga ma aaminsani in layga guulaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada Soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso. Taasna waxay tahay sababta Golaha Shacabka Soomaaliyeed loo aaminay.
Dadaalkii aan u soo galay ka midho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aaminteen mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran, una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad igu aaminteen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegneed 26-kii bishan afraad, waxa aan hortiina ka aqriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka Golaha Shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha Golaha Shacabka. Gudashada mas-uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan. Aniga waxa aan mar kasta diyaar u ahay inaan dhegaysto soona dhaweeyo dhammaan talooyinkiina la xiriira dhinaca gudashada mas-uuliyaddan qaran ee aad ii doorateen. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadaya inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka iyo dhammaan shuruuc.